Magaalada Garowe, caasimada Puntland ee Soomaaliya, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana ah imaanshiyihiisa kadib uu hadal kooban ka jeediyey magaalada Garowe, waxaana uu ku baaqay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu magacdaro madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Garowe nooga soo dirtay Umalkheyr Cabdiweli Jaamac.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, horeyna usoo qabtay xilka madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Kanoog, halkaas ay uga hortageen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe.
Cabdiraxmaan haybado waan yaynaho, Cabdiraxmaan haybado waan yaynaho, adaahanadow dadkiyagankoye, adaahanadow dadkiyagankoye, hogaankii nabadow hambalyaano koowadna, hogaankii nabadow hambalyaano koowadna, tirarka u taagyo Soomaali toosayi, taladii Soomaaliyeed kutub dheer u maray garawatu iyo wantarada jeeboolaha.
Isagoo u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Garoowe oo markii dambe isugu tegay barxadda, ayaa sheegay inay isku mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, Xamarna ay ugu tageen shacab Soomaalinimada jecel.
Dadkiina halka igu soo dhoweeyey iyo kuwii ayraboorka iyo kuwii waddada taagnaaba, sida diiran oo kalgacaylka leh oo aad ii soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laydinku sameeyey. Anna micna u yeeli maayo, idina micnaha u yeelinina. Yaa isla innagii baa nahay, anugu anigii, idinkuna idinkii baa tihiin. Hadhow baan si fiican idinla soo hadlayaa, weliba khusuusan dhallinyaradiina. Dadka maanta halkan soo baxay wanaagooda iyo kalgacaylkooda Ilaahay ha u qabto, Ilaahayna raxmadda ha u furo, Ilaahay abaarta ha ka saaro, Ilaahay qulubtooda dhinac ha u soo wada jeediyo. Annagu meeshii hadda aan ka nimid, dadkii aan ku soo aragnay aad bay noo soo dhoweeyeen. Mucaarad iyo maayidba waa lahay intaan doorashadu dhicin, intuu waana soo dhoweeyeen. Haddii aad moodaysaan dad inay neceb halkaa inay joogaan, annagu dad wanaagsan baan soo arag, dhibaatadii oo dhan soo daarsatay, wanaagga hadda raba, cid xumi ayan jirin, cid qabiil cid ku eegaysa ayan jirin, idinkana waynu ku ogaa saas.
Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu bahda warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garoowe, isagoo sheegay inay jirto faragelin siyaasadeed ay doorashada Soomaaliya ku hayeen maamullo ay Puntland ugu horeyso.
Maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiisu hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa madasha ugu baaqay in ay faraha kala baxaan siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisan doono, sidoo kalena sheegay inaysan ku mashquulin madaxda kale.
Intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan ha inay ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nina yuu aniga igu mashquulin. Anigu weligay intaan nolosheeda qofna xumaan ulama bareerin. Wax wanaagsan inaan ka shaqeeyo nafteyda faro mooye, wax xun weligay kama shaqayn. Waxaan ka shaqayn jiray alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddii laygu mashquulo, haddii anna waa dhici kardhaa inaan cid ku mashquulo, laakiin yaanan laygu mashquulin.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku baaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loogu magacdaro Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse.
Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinaya xukuumadda hadda joogta, shacabka reer Puntland ay raalli ka noqdaan. Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminalka isagaa taagay, anigu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anigu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tenderkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo, isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi aeroport in loo bixiyo.
Mukhar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.